Xeer walba uu yeelanayo iyo kelmad kasta oo ku jirta de ka fikirkeedu wuu ina sugayo, oo weliba si gaar gaara qof walba, yani mudan kastaba si gaara inuu soo eego ay waajib tahay. Mar labaad hadda dee si guud loo wada miisaamo ay meesha tahay. Xeerarka markaynu eegno, ka koowaad iyo ka sagaalaad oo kale ayaan isleeyahay waxyaabaha cusub ee weli aan bilowgayno dal ahaan iyo dad ahaan iyo qaran ahaan bilowga, laakiin kuwo badan oo inta 3-ga iyo 4-ka iyo 5-ka iyo 6-ka iyo 7-ka iyo waa inta badan waa waxyaabo soo qabsoomay. Xeerar inta badan si walba ha ahaadaan dee lagu soo shaqeeyo ama ha dhaqan galaan ama aynu wax ka bedelno ama aynu modify garayno oo yacni dantii xaqiiqiga ahayd ee rasmiga ahayd ee qaran ahaan iyo bulsho ahaan iyo government ahaanba ina anfacaysay aynu xaggeeda wadno. Marka waxaan isleeyahay 10-kan xeerbaa mudanayaasha sharafta leh dhammaan, waxaan isleeyahay dan kasta oo laga eego oo qarankani lahaa kama wada madhna, kama wada madhna. Ama matala haddii la eego 23 oo kale, dee halka waxaa inoogu jira maaliyad, maamul maaliyaddii dowladda ayaa inoogu jirta. Marka la yidhaahdo maaliyaddii dowladda, almost wax badan oo ay inaga dhex guuxayaan baa horta ku jira oo aan ka maqnay. Marka waxaan isleeyahay yani 10-kani howlahaan ka fadhiga waaba zaa'id baan isleeyahay. Marka waxaan soo jeedinaya horta taa waan ku raacsanahay xildhibaano badan oo horta ii soo jeediyey, oo ugu horeysa xeerkuxigeygan gobolka Casoowe, Amdar Casoowe Sorey ugu horeeyo, iyo mudanayaal kale oo badan oo sharaf loo tagayo tayabale oo ka hadlay oo soo jeediyey sidooda iyo ayaan ugu raacsan oo ay sax u tahay. Arrimahan kale ee tabashada ah oo xildhibaanada ka wada guuxay, taa haddaan Barkhad isagana ku kaalmeeyo arrintaa, dee daqiiqda maciishadu waa noloshii dabcan, waanay taabanaysa. Marka kolley waxaan isleeyahay hadallada 500 bay kordhiyeen, 20 cashuurta haddii lagu kordhiyo arrintaasina waa period, maadaama ay iba kordhiyeen qolada waxaan moofooyinka. Hadana waa qodob iyaduna aan isleeyahay kolley la yara eego, maaha xeer ahaan uga hadlaya, ajenda kuma jirto, laakiin waa kolley ba point soo dhacay. Pointka kale aan doonaya isagana sixitaan, sorry, pointka kale aan doonaya isagana sixitaan. War Soomaaliya wax la yidhahdo horteen jiri jiray ma jiro, haba yaraatee ma jirba. 26 June 1960 wax Soomaaliya la yidhaha oo jirtay ma jiro. Penal code-ka inta badan aynu ka hadlaynaana marka hore Indian Penal Code buu ahaa. 54 iyo 60-giina draftka waxaa sameynayay Somaliland. Innagaa dowladnimada iyo qarannimada iyo dadnimada iyo horumarka iyo horu socodnimadaba barnay horta dadka koonfur inaga xiga. There is nothing we give them. Baarlamaan ahaan waxaynu inagu uga marakacnaa horta meesha ma yaalaan. Waxaynu geynay, waxaynu ula tagnay, waxaynu leenahay. Haddii halkan inoo yaalaan wax Soomaaliya lahayd maya, waxaynu inagu leenahay. Arrinta waxaan kusoo gabagabeynaya baarlamaan ahaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aynu uga hadalay guddoomiyaha iyo siduu u hogaaminaya, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Tiimkeena saxaafadda madax bannaan iyo qaranba aad baan ugu mahadnaqayaa. Saraakiisheena inoo soo fadhida oo shaqaale, xogeeyayaal sare, kuwa guud iyo kuwa gaaraba, iyo taliyayaasha finance-kana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga dhiirigelin iyo tala bixin. Midna waa ajandaha inoo yaal wixii aan ka odhan lahaa. Waa ka fadhigii labaad ayaa aynu ku jirnaa, 3 cishaynu maanta iyaynu iyo aynu ku jirnay. Wax fara badan baa laynaga filayaa, shicibkii wax fara badan buu inaga sugayaa. Filashadu aad iyo aad bay u badan tahay. Inta TV-gay hor taagan yihiin xildhibaanadii maxay soo saareen iyo maxay qabteen ayaa maalin walba la isweydiinaya. Marka waxaan ku talin lahaa inaynu dardar gelinno oynu waqtiga ka faa'iideyno oo aynu wax soo saar iyo midho dhal yeelanno oynu xeerasha dedejinno. Taasaan maaragtay talahaan ku bixinayaa. Ta labaad, ajandaha waxaa soo diyaargareeyey business committee-ga ama guddoomiyeyaasha guddi hoosaadyada iyo shir guddoonka. Bakhtiyaa nasiib umay ridin, criteria u raaceen. Waxa ay ku doorteen 10-kaa ay xeer ay ku keeneen waxa weeye guddi walba xeerkii hor yaallay ee ay soo dhammaystireen maanta ay golaha usoo gudbin karaan ayuu keenay. Ku aan weli looma keenin ama aan maxay ahaydeen kaabis iyo wax kabedel lagu samayn Ma keeni karaan. Xeerashu way wada mudan yihiin, mid walbana waa la keeni doonaa waqtigiisa. Guddi walbana marka loo keeno ee ay ka soo baaraandegaan ee ay kaabsi wax bedel ku soo sameeyaan ayay ajandaha ku soo dari karaan oo waa loo gudbin karaa, ay odhan karaan maxay ahayd golaha. Mid aanay weli waxba aanay taaban ama aan looga soo gudbin kuma soo dari karaan. Xildhibaanada sharafta leh, nin walba xeer baa ka guuxaya. Xeerkaasi haddii la is idhaa dee lagu soo wada daro dhammaan, nin walbana la weydiiyo 82 xildhibaan, dee mar keliya ama kalfadhi keliya laguma dhamayn karo. Intii markaa waad aragtaan, waa 10 maxay ahaydeen xeer. Guddi walba guddoomiyihiisu, guddoomiyaheedu wixii uu maxay ahaydeen uu hayay ee uu dhammaystiray ayuu halka soo dhigay. Mid aanu hayn ma keenin. Marka sidaa inaynu u wada fahmno ayaa habboon. Xeerarku mudnaanta bay wada leeyihiin, mid walbana marka maxay ahayd laga soo la soo daraaseeyo dee guddiyada loo keeno unba la keeni karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqaalaha golaha, waxaan ku salaamaya dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bilowga kalfadhiga labaad ee inoo furmay, sidii saaxiibaday qaar badan ka sheekeeyey, waxaan qabaa oon aaminsanaa inaynu marka hore iska dhegaysano shaqooyinka aynu soo qabanay ee guddiyada kala duwan ee goluhu soo qabtay warbixinadoodii, kadibna ajendaha aynu nimaado. Ajendaha runtii sida business committee-gu soo guddoomiyey diyaariyeen iyo shirgudoonku wax weeyaan waa qurux badan yahay. Waxaan aaminsanahay inta haddaynu wax ka qabanno inay tahay inaynu shaqo badan inaynu qaranka u shaqeyno. Waxaa qabaa walaaladay arrinta ay soo jeediyeen xildhibaanada intooda badan, xeerka mideynta cashuuraha, xeer number 12 oo imika la hoosgeeyey xeer number 23, inuu u kala sanburiyo gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaan aaminsanahay in degmooyinka iyo gobollada qaar xaqii ay u lahaayeen dhaqaalaha ay soo saaraan inay helaan oo horumarkooda iyo baahiyooda wax laga qabto inayna taasi jirin, in dhaqaalihii iyo cashuurtii iyo dakhligii ay soo saarayeen intaa maaragtay dowladda dhexe ay ku soo ururto oo meelo gaara ay ka loogu talagalay inaan maaragtay lagu qaado. Gobolladii iyo degmooyinka waxay xaq u lahaayeen loo bixiyey waxa la yidhaha kab. Kab macnihii waa subsidiary waxa la yidhaha Englishka. Ereyga subsidiary dowladuhu waxay ku kabaan beeralayda ayay ku kabaan. Ee maaragtay gobollada iyo degmooyinka dhaqaalahay xaqa u lahaayeen kabka la yidhaahdo, kabka laftigiisa mayna helinba oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamusha. Inanka maayarka ah Burco wasaaradda arrimaha gudaha ku weydiiyo, wasiirku isagaa maamula. Waxa weeyaan maadaama uu maamulo oo wasiirku fadhiisin karo xildhibaanada kale, macnihii wasiirku isagaa eri karo wey. Dadku waa soo dooranay, dad awood laba maaha, kama weydiisan karaan oo wixii kabkaa yare loo tuurtuurayo ma weydiisan karaan, cabsida ka haysto mooda mar la garanayo. Marka waxaan aaminsanahay sida uu soo jeediyey garyaqaan Guruje, qodobka xeerkaasi inuu muhiim yahay dalkeenu si uu barwaaqiyo baraaro iyo waxaan u gaadhno maaragtay sinaan iyo cadaalad Somaliland loo wada dhan yahay ina loo helo. Waxa weeyaan in wixii mudnaanta xeerarka leh ee dalka faa'iido u leh inaynu horraysiino ayaa muhiima. Mooshin baanan ku keenaynaa si walaalkii soo jeediyey insha Allah xeer 12 imika la hoosgeeyey 23. Si guud waan qaadanay maaragtay ajendaha qodobadiisa, waanaan taageersannahay.
Waxa weeyaan maanta way adag tahay ta bulshadeena si walaalkay soo jeediyey Barkhad Batuun, laakiin waxaa leeyahay walaalkay Barkhad Batuun, wasiirka ganacsigu waa nin waaye araga, waa nin aqoon u leh shaqada uu hayo. Isku intuu guryaha lagu hoos shirayo ee kamaradaha la iskaga hoos qabanayo ee ummadda loogu shirayo ee guryahoo dhan shuruud hayo oo ma gaari karo, laakiin wixii soo baxaa ee meelahaasi la arko ummadda waa loo shiraa. Markii u horreysayna maaha warshadayda oo halkan maanta show ku samaynaysa intii isku productive ah wax weeya way heshiiyeen. Tusaale, warshadaha furaashada soo saara labay ahaayeen, mid baa iyadoo 20 la siinay 10 ka dhigtay furashkii, kadibna dadku ku nafiseen tii kalaati marayno kujiino oo meel xasuuni maanta. Waa tusaale cadoo jiro wey, maaha in maaragtay roobidina waxa wax kastoo la soo saaro kombaniyada soo saara way la heshiiyeen. Taasina xukuumadda ayay u taallaa, maaragtay wasiirkay u taallaa, laakiin wasiirku waa shaqaynayaa, waa dadaalayaa, waa nin waayo araga, shaqadiisiina waa hayaa. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan si guud ula hadlayaa nafteeda iyo xildhibaanada sharafta leh ee aanu golahan ka wada tirsannahay. Sababtuna wax kale maaha ee waxayna saaran mas'uuliyad wadareed gudashadeeda iyo waajibaadka ayna iskaga keen xidhan. Mas'uuliyaddeena saaran haddii lagu fashilmo gol ahaan waa la wada fashilmayaa, haddii laga soo baxna gol ahaan waana wada sumcad. Waxaanse dareemi karnaa in barhkeed aanu guul iyo gobonimo iyo sharaf iyo cisi ku naaloon doonin iyadoo golaha intiisa kale dhaliilanta. Marka waxaan codsanayaa intaan doodayda ajendaha u gelin, mudanayaa, in kala duwanaanshaha aragtiyaha akhlaaqiyaadka aynu ku ilaalino, xurmaduna dhex inoo ahaato. Intaa markaan ka imaado, sidii shacabweynaha reer Somaliland baahiyaha asaasiga ah ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo nabadgelyada baahi weyn ugu qabaan, si lamida ayay qawaaniin iyo shuruuc noloshooda waxtar u leh baahi weyn ugu qabaan. Waxaana jira xeerar maqan oo ay tegayaan kuwaan la dabaqin oo ku shaqayntooda ay rabaan iyo xeerar weliba gaboobay oon ajendahan ku jirin oo noloshooda si dhow u taabanayso, oo iminka guddoomiyuhu afkiisa ka sheego in la wado oo xeerka ciqaabta guud uu ka mid yahay iyo madanigu, ku noqon maayo, waan dhaafaya. Dhinaca kale haddaan u dhigo, mudanaya, si aynaan u noqon ansixiyayaal iyo sugayaal diyaarsan una diyaarsan kolba xeer cididabada ka riixayso, waxaan idin xasuusinayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sal u ah dowladnimadeenna. In ka badan 30 sannadood ayaa 30 xeer uu si cad u qeexay in la sameeyo. 30-kaa xeerna 20 ka midii way maqan yihiin, ajendahana kuma jiraan. Kalfadhigan iyo kalfadhigii ugu horreeyey aynu haysanay iyo dareenka guud ee golahana eegna, imika waxa muuqata in xeerashaa cid aynu ku hadlaynay ay noo noqdo. Kuwa laga doonayaa waa innaga, kuwa ummadda ka turjumaya baahidooda waa innaga. Xeerashaasina si dhow bay nolosha dadka u taabanaya. In mooshin lagu keeno iyo in ajendaha lagu soo daro iyo in qorshaha lagu darsadaan ku baraarujinaya mudanayaasha sharafta leh ee golaha. Xeerashaas saddex ka mid ah haddaad soo qaato, waxaa ka mid ah xeerka caafimaadka qaranka. Lama hayo, ma samaysna, dadkiiyo dalku way u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof si qaldan lagu yidhi inuu geeriyoodo. Waxaa ka mid ah xeerka ciidanka qaranka. Nimanka aynu ku hurudnaynu ku jiifnaynu ku soo jeedno xeer ma laha. Inaan dareenkeena iyo damiirkeena u sheegno inay mas'uuliyaddaasina saaran tahay baan soo jeedinaya. Waxaa kale oo ka mid ah xeerkii guurtida. Rubuc qarni bay fadhiyeen mudanayaashaasi iyagoo door muhiima nabadgelyada iyo daldhiskii dalkanba ku lahaa. Doorashadoodu way soo dhowdahay. Maxay nooga qorshaa? Maxay nooga meelayaa? Ma xulashay ku imanayaan? Ma doorashay ku imanayaan? Waxaasoo dhan baa isweydiin u baahan. Mudanaya, waxaa jirtaa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa waxaa timiday dhalinyaro sidaan filayo u baahan inaynu ku taageerno wixii xeerara. Xeerka caasimadda qaranka waa muhiim. Intaa markaan ka imaado,
Ajendaha ku soo noqo.
waan ku laabanayaa, mudana guddoomiye, adoo mahadsan. Baahida shacabka Somaliland goob kasta iyo geed kasta iyo meel kasta ha ku noolaado waa isku duruuf.
Maciishadooda inaynu ka hadalno oo golahan golihii shacabkii ummadda noqdo barta balan ah. Xeerkii shaqaalaha ee mudanayaashu ka hadlay in ajandahan uu ka muuqdo waan soo jeedinaya. Waxa kale oon idinku adkeynaya, idinka codsanayaa in aynu hoos u eegno xeerarka mudnaanta koowaad leh oo aynu ku wada shaqeyno sidii mooshin ugu keeni lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lahaa iyo saxaafadaba waxaan mar labaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan 5 sannadood ka bacdi haddii alla idhaahdo waxaa layna odhan doonaa imise xeer ayaa golaha wakiilada ka baxay. Waxaa laynagu qiimanayaan waxay noqon doonaa inta xeer ee halka ka baxday. Kalfadhigeennii hore hal xeer oo keliya oo shaqaalaha baxay, kiina uu soo noqday. Maantana waxaynu hor yaallaa waxa weeyaan waa 10 xeer. Waxaa intaa dheer waxa weeyaan warbixinadii gobollada, warbixinadii golaha joogtada, intaasina way dheer. Muddo 3 cashaynu imika shaqaynaynay, saddexdaa cashana nus saacaynu shaqaynaynay. Waxaan odhan lahaa anigoo soo jeedin lahaa, ku raacsanahay raggii hore, 10-kaa qodob ee halkaa yaalla oon filaya inaanay wada dhammayn karayn ka fadhigan, inaynu tan ku dayno ka fadhigeennan maanta waan runtii loo gelin hawl aan lagu kordhin ajandaha wax kale, si aynu ugu xisaabtanno inta xeer ay naga baxaysa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa xeerarka inaga baxaya in markii hore waabaynu cusayb baynu ku marmarsoonaynay, inaynu iska hubinno xeerarka inaga baxaya inay yahay inay noqdaan xeerar aan dib inoogu soo noqon, dib laynoogu soo celin. Waxaanan soo jeedin lahaa, odhan lahaa inaynu iska jiro samaysanaaba wanaagsan, si aynu idhaahno imse xeer baynu bishii soo saari karnaa, sanadkii soo saari karnaa, shanta sannadood soo saari karnaa. Marka intaasaan ku dari lahaa, waana ku raacsanay raggaa ku taagan inay 10-kaa qodobun ay arrinkeenu ka fadhiga ku ekaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo waafaqsanahay xildhibaanada aragtidoodu ay ku qotonto in sidaa lagu ansixiyo business committee shirgudoonku ajandaha golaha hor keeneen. Waxaan ku dari lahaa, aan isleeyahay muhiim bay tahay, arrin taaganna ah, bulshadana taabanaya. Golaheenu golo siyaasiga maahee, waa gole matala shacabka, waa gole bulsho. Wakiilla cid aynu ka nahay waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel kastoo deegaanada Somaliland iyo goboladooda ka joogaan. Wixii aragtiyaha xukumiga ah ama xisbiyada ah waxa ka miisaan badan aragtiyaha mujtamaca. Waxaynu wada socnaa intay bartaynan joogtaa ee xildhibaanada ah iyo Somaliland shacabkeeda. Xalatula TV-yadii laga daawanayay niman ganacsataa oo kitaab gacanta ku saaraya siday shacabku u cunaqabateyn lahaayeen, iyagoo shacabkii ka wata. Waxay isku dhaarsanayaan inay maciishada kiciyaan, waxay isku dhaarsanayaan inay furunka shacabka ku qaaliyeeyaan, waxay isku dhaarsanayaan jariimo iyo dembi ay ka gelayaan mujtamaca Somaliland. Cidda u dhaaratay ee kitaabka u qortay waa inaga. Saaka waxaa qabay ajandaha in lagaba horreysiiyo oo nolosha bulshada, maadaama wakiiladii shacabka nahay, maxaa taabanaya inaynu ku soo darno. Sharciyan waxaa mas-uuliyaddaa gabay waa xukuumaddii, waa wasiirkii ganacsiga. Saaka waxa ahayd in guddiga joogtada ee shirgudoonku wasiirka u yeedho. Hadday dhici weydo inuu goluhu soo golo joojiyo oo mas-uuliyad darradiisa impeachment lagu sameeyo. Heerka ay ka baxayso maciishadu faraha, beritolna waxaa xigaysaa in laysku dhaarsado in midiya suuqa. Waxaa qabaa gudoomiye xeer 14 iyo xeer 12 iyo xeer 16 iyo xeer 17 kan meesha buuxeedu yaalla waxaa ka miisaan badan mujtamaca Somaliland, caasimadaa dhan ee biyoolayaasha iyo booyaduhu dhaamanaya, caasimadaa dhan ee dadkeedii masaakiintaa la leeyahay kitaabka Ilaahay la soo qaaday, waa aynu cunaha ku qabanno, aynu ku qaadiyeen. Saaka kuwaas horta inay hadday xukuumaddu shaqaynayso inay jeelka ku jiraan baa ahayd oo bileysku soo qabtaan oo wasiirku uu arrintaa ka howlgalo oo madaxweynuhu ugu sarreeya uu yidhahdo waxaa laga doortay nolosha shacabka kama aqbal. Golaheenu waxaan isleeyahay Odayaasha intaynu dib u dhigno nolosha shacabka aynu badbaadino. Ciddii mas-uuliyadda lahayda qabtay, guddoomiye shir guddoomiyaha beritoole noogu yaara. Anigu waa igala tago. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, guddoonka iyo dhammaan mudanayaasha xildhibaanada. Anoo soo koobaya kalfadhigan ajandayaashiisa laynoo soo ansixiyey, guddigii noo soo ansixiyeen, wuu badan yahay. Waa 10 xeer oo weliba ay dheer tahay waxyaalihii kale, wasiirada ansixintoodii iyo wixii xeerar kale ee golaha guurtada ka soo noqda. Maadaama aan golahana ku cusub nahay, waxaan soo jeedin lahaa sidaa guddigu sheegeen in 10-kaa xeer uran sidaa duubduubka ku qaadano oo aan ka doodno oo aan kaas farta u taagno, maanta la ansixiyo. Waxyaalaha kale, xeer 12 iyo waa waxyaalo loo baahan yaho la wada dareemayo, in kuwaana iyagana aan dib u dhigano oo bal horta 10-kan xeer maanta ina hor yaalo aan cod u qaadno oo aan ansixino si aan berriba u bilaabno oo gudagalno. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaantood ay ku soo noqdaan golihii iyagoo wax dhibaana jirin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaa markaan ka gudbo, guddoomiye, sidaad shalayta noo sheegtay ama xildhibaanada barkoodba ay tilmaameen, ajandahan hor yaalla waa kii business committee-gu ay iyo shirguddoonku ay isla soo garteen siyaasaadka waddan ahayd. Alxamdulilah, sida la wada sheegay ama xildhibaanada barhkooda ay ka tilmaameen ayaan fikrad ahaan ku waafaqsanahay, laakiin aniga si kale igula yara muuqataa. Waxay igula muuqataa ajandahan malaa dhib kama jiro, waana la isku waafaqsan yahay. Shii hadalkuna usoo koobnaado, nuuc howlo badanna maadaama ayna sugayaan, malaa waxay ku fiicnaa shir guddoomiye ama shir guddoon in loo soo bandhigo ajandahan inta halkan ku qoran yaa wax ku kordhinayayna su-aasha sidaa loo soo bandhigo. Marka xildhibaankii sida hadda xeerka shaqaalaha uu xildhibaan Cabdikariin iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo xildhibaan Cabdinaasir Qodax saddex qodob oo kale kusoo kordhiyeen. Haddayse ka dhig noqoto, mar haddii debate laga sameeyo, waxa weeye ama gacantaagun bay noqonaysaa ama waa loo vote karaynaya haddii laga dhigo. Laakiin wixii lagu soo kordhinayo, sidaad adigu shalay tilmaantay, ayay ku fiicnay qofkii haya qodob ajandahan ka dheeraad ku noqonaya oo lagu soo diro inuu gacanta taago. Marka loo yimaado waqtigeeda, xildhibaanada kale ay ku taageeraan in lagu dari karayo in kale. Laakiin dee maanta hore inaanu kusoo celceliyo seconded kii hore wacaynka malaa waqtigay xoogaa ka yara qaadanaysaa. Intaasuna kusoo korin lahaa. Aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsantahay, xildhibaan.
Xeerarka inoo yaalla iyo sidii loo kala horreysiiyey, wixii kale xeer inoo yaalla ee laynoo soo gudbiyeyna kaa ha lagu soo daro waa la odhan karaa, laakiin xeerarka waddanka dhaqangalka ah ee aan la hor oolin, mudanayaashu wuxun bay ku keeni karaan mooshin. Markaa intaa la isla fahmo xeerarka kale mudanayaashu ka hadlayaan haddii ay doonayaan, dee mooshinkaan kusoo waa lagu soo gudbin karaa, laakiin xeerka odhan karaan ha lagu soo daro waa mid golaa hor yaallo aan ku soo darin oo aan ku jirin. Marka intaa la isla fahmo, waana mahadsantihi.
Waayahay.
Guddi-hoosaadyadii dalku ay soo qabteen in horta la akriyo, la fahmo, dabeetna la soo bandhigo, kabacdi loo xil saaro business committee-ga inay ajendaha soo sameeyaan. Waxaan taa uga dan leeyahay, waxaa dhici kari lahayd in qodobo fara badan oo baahiyaha dadka taabanaya laga dhex arki lahaa, maxaa la yidhahdaa, warbixinaha ay soo jeediyaan guddiyadu. Hase yeeshee warbixinihii baa la dambaysiiyey, ajendihiina waa lasoo hordhigay. Sidaa awgeed waxaa ii muuqata qodobka xeerka la yidhaahdo xeerka midaynta cashuuraha inuu mudan yahay in dib loo eego, kalfadhigan ajendihiisana lagu soo daro. Taasaa markaa anigu aan si kadib odhanayaa, guddoomiye, arrintaas unbaan iminkana kaga hadli lahaa. Horeyna waa looga hadlay, laakiin si kadib unbaan raacinaya. Aadna waa mahadsantii dhammaantiin.
Waad
Golaha fadhiya, aad iyo aad baan u salaamay. Waxaan Ilaahay ugu rajeynayaa inuu noqdo kalfadhigeenani Mid wax soo saar badan leh, midaynu ugu fooganaano wixii ummadda iyo qaranka u danay inaguna aynu dhaaranay. Intaa haddaan ka gudbo, anigu waxaan ku raacsanahay Doctor Casow in aynu sida ajandaha uu qoray aynu ku dayno, maadaama aynu guddi innaga inaga mid ah aynu xisaabnay, kasoo shaqeeyeen, soo shiileen, soo shiigeeyeen. Anigu uma arko inaynu xeer kale oo culus aynu dusha ka saarno. Iminka xeer 14, xeer 12 oo kale waa xeer in badan yaallay, waa dhici kartaa in dib loo eego, laakiin kolley culayskiisu yeelanaya. Waxaanu noqon karaa mid keena kolley hawl dheeraata. Marka wada dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Anugu maanta waxaan u lahaa intaynan aynu ku ekaano, waayo kala fadhigii hore waxaad ogeedeen xildhibaanadu waynu cusbayn, dad doorasho ka soo baxo daalan baynu ahayn. Waxaynu dhammaynay wuxuu ahaa uun labadii xeer ee ugu muhiimsanaa, ka soo qaado kale kii shaqaaluhu imika inagu soo noqday iyo xeer hoosaadkii. Haddii laga tegi waayo degmooyinkii sida degdega ah ay mooshinka ku keenay iyagana la ansixiyey, maadaama layna sugayana inta badan iminka dadku aad inoola kaftamaan oo yidhahda xildhibaanada way cusub yihiin, waa laydh iyo wax keena muuqda degdeg iyo howlo noocaasa. Qodobadan ina hor yaalla aad bay u badan yihiin. Kaa batroolka oo kale oo expertise u baahnaanaya, yani xeerar culus baa ku jira oo waqti badan gelaya. Sida ay u kala yaalaan, weliba kaa guurtida oo kale ay soo celisay inaynu eegno waa muhiim. Haddii laga tegi waayo mid lagu darayo xeerkaa shaqaalahaynu dhammaynay ee dee sida iminka aynu ognahay soo noqday, inaynu inagu markaa dib u eegno. Laakiin waxaan odhan lahaa maanta aynu sidaa ku ansixino ajanduhu inoogu yaallo. Afkaartaasaan la qabaa xildhibaanadii ka dhawaajiyey. Khayr baan inoo rajeynaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, xildhibaan. Waxaan kaloo siinayaa Xildhibaan Saleebaan Goox.
Inagoo nabad qabna fasax kadib, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ka hadlo laba qodob ku soo koobo araahdan ama doodan ajandaheena ku saabsan yahay. Waa muhiim marka ugu horeysa qodobadan aynu soo dhignay ee 10-ka qodoba waa soo dhaweynayaa. Xildhibaankii iga horreeyey waa ku raacsanahay qodobkan xeerka tahriibiyaasha inuu xeer aada u fara badan yahay ama sida loo xakameeyaaba ay aada u adag taho, ay ka fudud yihiin waxyaabo badan oo muhiima ama inooga muhiimsan inay jiraan, sida xeer 12 oo kale. Bulshadaynu ka soo baxnay ama waxyaabaha inaga sugayso markaynu maanta qiimayno, waxyaabaha ugu muhiimsan qodobka qodob xeer 12 la yidhahdo ee 23 isu bedelay, midaynta cashuuruhu, waxaan u malaynayaa waxyaabaha ugu badan ee goluhu inaga sugayo muddo dheerna dadku maaragtay dadweynuhu inaga eegayeen inay ka mid tahay, muhiimna inoo tahay. Xeerkaasoo kale waa raacsanay in la soo raaciyo ajandaheena inuu ku jiro. Waad ku mahadsan yihiin guddida business committee-gu hawsha ay soo qabatay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan taageersanay xildhibaanadii ka hadlay hadalka xagga dambaan ka gallay kollo inta badan way inagu horreysay, marka waxay noqonaysaa inaan ku raacno xildhibaanadii iga horreeyey labadii qodob ay ka hadleen.
Raxiim. Guddoomiyaha golaha, mudanayaasha golaha iyo shaqaalaweynaha golaha, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan ku dari maayo anigu. Horta hal qodob Cabdikariim baan ku taageersanahay oo xeerkaa shaqaalaha inaan ajandaha ku soo daro, taa waan ku taageersanahay. Qodobka kale aan ku soo daraya aniga waxa weeye, ayadoo kolleyba guddidayadii dhaqaaluhu aan warbixin dhiibi doono, waxaanu soo marnay gobollada dalka oo dhan.
Xeerarkaa waxaa ka mid ah xeerkii 12 berigii hore la odhan jiray, iminkana 23-ga loo bedelay. Xeerkaasi gobollada qaar buu dhib badan oo riboodkii xogta nooga soo baxday. Marka waxaan soo jeedinayaa, midana guddoomiye, xeerkaa in ajandaha lagu soo daro. Anigu malihi gobollada xuquuqda helaan ha laga qaaday si, laakiin gobollada kalena waa inay xuquuq la mida helaan oo ay isku xuquuq noqdaan oo xeerkaa hoos loo eego. Taasaan soo jeedinaya, xeerkaa 23-ga 12-ka hore ah, iminkana 23-ga loo bedelay, in ajandahan kalfadhigan lagu soo daro, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Mashaariicda sharci ee golaha wakiilada hor yaalla ee 10-ka xeera, runtii waan soo dhaweynayaa. Kalfadhigan soo socda, kalfadhiga labaad ee inoo furmayna, intaynu ka gaadhno haddii la idhaahdo, tallaabooyinka aynu ka qaadano iyo howlaha inooga qabsoomaan iyo dhammaan qodobada ku yaalla waan ku raacsanahay golaha. Wuxuun baa soo jeedin lahaa qodobka xeerkii shaqaalaha in laga soo celiyey oo madaxweynuhu soo celiyey oo golaha soo gaadhay baan xogta ku haynaa, iyadoo markii hore aynu halkan kaga doodnay aynu gudbinay. Markaa anu waxaan jeclaan lahaa in xeerka shaqaalaha waxaynu ka yeelano ajendaha lagu daro, waa tala soo jeedintayda. Laakiin qodobada halka ku yaalla ee ajendaha ee dhammaan ay la soo gudbiyey guddida business committee-ga ama guddida howlaha iyo shirguddoonka ay soo gudbiyeen waan soo dhaweynayaa. Aad baan u mahadsantihiin. Doodayda iyo qodobka ka hadlaya ajendaha kaga hadlaya intaasay ku kooban tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqaalaweynaha golaha ee xogayuhu ugu horeeyo iyo warbaahinta kala duwan ee halkan xaadirka ku ahba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, wax badan halkan odhan maayo, rag hore xildhibaanadii hore ayaa ka dhawaajiyey, laakiin aniga naftirkayga waxaan xoojinayaa oo 10kii qof ee reer Somalilandna sideed ka mid ay na weydiinaysaa ama aan warka nagu soo gaadhsiinayaan xeerkii xeer 12 sidii laga yeeli lahaa ee cashuuraha, oo ay dad badani ka tabanayaan in waxyaabaha iyagu xaq u lahaayeen in gobollo kale lagu naasnuujiyo. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa in xeerkii xeer 12 oo iminka la yidhahdo 23 in ama loo gudbiyo guddidii ku shaqada lahayd oo hawshiisa lasii bilaabo, maadaamuu yahay xeer aad iyo aada u ballaaran, in iminka laga sii shaqeeyo oo guddidii loo sii gudbiyo, ajendahana lagu soo daro oo aan sinaba looga tegin insha Allahu. Ilaa intii aynu halkan joognayna aada iyo aad baa xeerka hadalkiisu bulshada uga soo dhawaaqayay. Dee waxaanaynu ku joognaa halkan oo aynu ku metelaynaa waa bulshadii Somaliland insha Allah. Saasaan soo.